Kelyuhu marka waa systemka culus ee Ilaahay abuuray ee nafta bini aadamka haddii ay shaqayn waayaan uu jirku dhimanayo, dhaawacmayo, dhibaatoonayo. Dalka Somalilandna qaliimada ugu culculus ee la sameeyo keligii unbaa ka samayn kara ee systemkan ka samayn kara.
I am Dr. Rabia Sulaiman Al Kholi, Egyptian consultant in urosurgery. The urinary system composed of kidneys, ureters, urinary bladder, prostate, Kadimarenka by Somali, and testicle.
Dhakhtarkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Dr. Rabiic. Muddo dheer oo aada u dheer iyo khibrad aada u xeel dheer ayuu ku soo qaatay takhasuska loo yaqaano urology, urosurgeon, kaasoo ah qaybaha ka soo socda. Mid waxaa weeye keliyaha, xididka isku xira keliyaha iyo maxaan dhaha kaadi haysta, kaadi haysta iyo xididka kale ee ka qaada ee kaadida dibadda u tuura. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa dariiqa iyo maaragtay systemka kooxda kaadiyada. Waxaa kaloo dhakhtarkani takhasus ku yahay oo isla takhasuskaasi xambaarsan yahay ragga tarankooda iyo hamigoodaba, in maaragtay xubnahooda taranku ay si fiican u shaqeeyaan iyo in unugyada bini aadamku ka tarmo la tirin karo, la abuuri karo, la hagaajin karo.
In short words, when we speak about the urinary tract system and urosurgery,
Shaqadoodu waxaa weeye inay wax allaala wixii sun ah ay ka soo guraan jirka, dhiigga iyo dhacamada kaleba ay ka soo guraan, oo jirku cuntadii la cunay qaarna nafaqo u isticmaalayaa iyo koriimo, qaarna wuu iska saarayaa oo xanuun iyo dhibaata ayay ku keenayaan hadday ku haraan. Marka keliyuhu waxay u saaran yihiin inay ka saaraan shaqadaas. Waxay kaloo u xil saaran yihiin inay dhacaamada jirka ku jira macdanahooda iyo biyahooda iyo waxooda miisaankoodu aanu isdhiman wax leh ee sidaa Ilaahay u abuuray ay ku hayaan, iyagoo daadinaya haddii wixii saa'id noqda, celinayana haddii maaragtay wixii mathal qof baa shuban fara badan leh, dee kaadidii way celinayaan, waayo biyihii baa halkan kale kaga baxaya. Qof baa xumad fara badan leh, adigu wuxuu doonaba ha ahaadee, in ay qeyb weyn ku leeyihiin hormoniska dhacaamada jirka ee hormoniska loo yaqaano, kuwaasoo qeybo badan maaragtay shaqada jirka ka qabta, hadday dhiig karka iyo la xiriirkeeda ay tahay iyo hadday maaragtay sida kaleba tahayba. Marka waa system aad iyo aada u culus, waa system maaragtay takhasuskiisu in la qaatahay aad iyo aad u dhib badan yahay, waayo marka hore dhakhtarku waa inuu dee qeyb weyn ka soo qaataa khibrada general surgery-ga, kadibna wuxuu super specialization u qaadanayaa qaliimadan keliyaha iyo magaciisiga, waayo keliyaha oo la taataabtaa dhibaatadeeday leeyihiin. Keliyuhu marka waa systemka culus ee Ilaahay abuuray ee nafta bini aadamka haddii ay shaqayn waayaan uu jirku dhimanayo, dhaawacmayo, dhibaatoonayo. Sida hadhow loo daweyn doono gaar baan u geli doonaaye. Marka dhegaha keliyaha waa muhiimadaas aad iyo aada u culus. Dalka Somalilandna qaliimada ugu culculus ee la sameeyo keligii unbaa ka samayn kara ee systemkan ka samayn kara. Hadduu joogo dalka maaha inuu dalkiisa dhif iyo naadir laguma helo takhasusyadan, waayo waxaa lagu tilmaamaa takhasusyada super specializationka, sida ka maskaxda, sida kan maaragtay wadnaha iyo keliyaha, iyo waa kuwa ugu adadag weeye oo maaragtay takhasusyada loo waxeeyo. Marka dadka Somaliland waxay u heleen nasiib iyo hibo nin dalkiisi uga maqan arrimo siyaasadeed inuu dalkan marti ugu noqdo, shaqadaana shacbiga u huro. Waa keliyuhu waxaa kaloo muhiim u yihiin tan biyaha iyo simidooda. Somaliland meelo badan baa kulul, sida Berbera iyo maxeebaha dhulka ku nool iyo meelo badanba iyo waqtiyada qaarkoodba. Waqtigaa kulaylkaana dhiid badan baa baxaya, waxyaalo badan baa baxaya, waxay halis ugu jirtaa keliyihii ugu jiraan inay dhagxaan ku abuurmi karaan. Waxaa kaloo jira infekshanada, wasakhdaa badan ee keliyaha saameyn karta, iyaduna dhibaatooyinka faraha badan oo ka sheekeyn doono ayay gaaraysaa.
The important diseases affect the urinary tract system First, the kidney. The kidney damage,
Waanagii niri hooyada kooxdan waa kelyaha. Kelyuhuna waa shaqadoodu jirka bini aadamkaahi waa lagama maarmaan, xubnaha ugu culculus ee bini aadamka Ilaahay ku hibeeyey ayay ku jirtaa. Xanuunada ku dhaca waxaa ka mid ah xanuun kasta oo jirka meelaha kale ku dhaca, hadday infection tahay, hadday tumor tahay, hadday maaragtay dhagax tahay, hadday dhiig tahay, hadday xumad, wax allaala waxa ku dhaca oo dhan way ku dhacaan.
diabetic and hypertension.
Waxyaalaha ugu sii culculusna waxa weeye xanuunadan waaweyn ee dadka marka qofka dhiigkar qabo ama macaan qabo ama xanuunadani waxay ku dhacaan jirka xubnaha waaweyn oo dhan. Maskaxday dhaawacaan, wadnahay dhaawacaan, meesha ugu culus ugu culus oo ay macaanku iyo dhiigkarka iyo wuxuu dhaawacaanna waa kelyaha weyn.
Sometimes a patient of kidney disease come with renal failure or kidney failure with no any sensation, with no pain, with no fever. This is a patient have medical disease.
Marka kelyaha xanuunada ugu culculusee ku dhaca uguna badan commonka waxaa weeye dhagxanta. Dhagxanta waa naga kuu sheegnay, kulaylka ayaa aad iyo aad u saacida, laakiin maxaa infection, maxaa cuntada, maxaa waxyaalo badan oo waxaa jira sababo u noqda inay dhagxantu ay samaysmaan. Dhagxantu waxay ku kala duwan yihiin miisaankooda, dabcan weynaantooda, yeeraantooda. Waxay ku kala duwan yihiin waxay ka kala abuurmeen, macdanaha ay ka kala abuurmeen iyo jirooyinka salka ay ku hayaan ay ku abuurmeen. Waxay ku kala duwan yihiin inay keli keliya tahay iyo inay labada keliyoodba ay yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin waxyaalo badan, inay soo dhaceen oo xididada xirayaan in kale. Marka xanuunka keliyaha dhagxanta ku dhadhaca ee dhaawaca u geysanaya keliyaha, marar badan badan qofku ismaba ogaa inay dhagxan ay ku jiraan oo keliyihiisii dhaawac badan ay qabaan, oo marka dambena uu xaalad adag sidaas ku geliyo, marka dambe la ogaanaya. Qaarna waxay ku imaanayaan qeybta xanuunada degdega, emergency-ga ee departmentka isbitaalka, iyaga oo intuu xirmay xanuunka laga qaado. Dhagxantani waa xanuunada ugu kulul oo ugu adag oo bini aadam xamili karo, kuwaasoo kaadidii ku celinaya, dib u celinaya suntii ka soo bixi lahayd ee creatinine-ka urea wixii ka soo bixi lahaana meelay ka baxaan ay waayaan. Hadday labada kaloodba ay ku dhacaan xanuunkuna, ay suntu jirka oo dhan gelayso, ay fariisinayso meel walba, ilaa maskax, ilaa meel walba ay fariisinayso.
For this purpose, we ask or advise patient to do annual check for the urinary tract system or for kidney and urinary tract system, to do ultrasound, to do kidney function, to do urine test. If there is any infection, must be treated early because urinary tract infection lead to kidney damage and to lead to renal failure.
Maadaama oo aan idiin sheegnay in isagiyo infection qaba, isagiyo dhagxan qaba, isagiyo dhibaato kelyo qaba, inaanu qofku isdareensanayn, ummadda waxaa lagula taliyaa caalamka kale inay sanad walbaba baaritaan aan cuslayn ee aada u fudud, kaadida oo la eego, suntuu qaadaya ee creatinine urine la eego, maxaan ultrasound yar la eego, waa wax yaroo gebigoodaba aan lacag badan ku kacayn, ayuu qofku isagoon waxba qabin ay shardi ku tahay inuu isbaaro si u xaqiijiyo keliyihiisii inaanay gaarin xanuun ku qarsoon oo marka dambena fariisiya, kadibna uu kooma la galo, koomada kadibna uu geeri la galo. Marka dhagxantii aan ka hadlaynay waxay ku kala duwan yihiin abuuris ahaan meelahay ka kala yimaadeen, say u kala habaysan yihiin. Qaar infection uu aabbo u yahay sababtay u samaysmeen, iyo qaar wixii ka soo baxay jirka ee sumaha ahaa ay sabab u yihiin macdanaha ahaa, iyo qaar naafad xumi iyo waxyaalo kale ay sababeen, biyaha oo aad iyo aad maarata u wasakhaysan ay sababeen. Marka mid walbaba dawadiisu gaar ayay u tahay iyo xaaladda marka uu qofku ku jiro, inay keliyihii oo dhanba xireen, kaadidii xireen, iyo inuu weli uu maaragtay ay meel dhex marayaan. Waxa ugu muhiimsan ee lagaga badbaado in badan oo xanuunadaasi inay samaysmaan waa wax talo fudud oo qof walba samayn karo, oo aan lacag badan ku joogin, oo aan qalliin iyo dhibaato iyo mushkilo gaarsiin karin. Waayo waxaa weeye inuu biyo badan cabo, Inuu maaragtay waxyaalo liquida ee badan uu ka dhigto caado inuu cabo oo maaragtay, waayo markii jirkiisa ay ku yaryihiin cabiddu ee keliyihii kaadidii ay yar tahay, waxaa abuurmaya in dhagxantii, jeermiskii, wax walbaba ay fariistaan oo ay ka dhigtaan hoygii ay ku korayeen dhagxanta iyo jirada keliyahaba.
Other causes of stone formation is the congenital anomalies of the urinary tract, PUJ stricture, ureteric strictures, any obstruction in the way of urine, stone formation.
Waxyaalaha kale oo markii laga soo tago cabitaanka faraha badan inuu badbaado u yahay dhagxantu inaanay helin weel ay ku fariistaan oo kaadida raacayaan badidood, waxa weeye in wadiiqooyinka tuubooyinka yaryar ee keliyaha kaadida ka soo qaadaya in ay wax ciriirinayaan, ama wuxuu ku dhashay qofku ahaado, caruurta qaar baa ku dhasha isagoo tuubadaasi ay ciriiri tirsanayso, ama haddii kale prostatka ayaa jiran ragga gaar ahaan, oo iyada ayaa wax kuusan oo abuuri samaysay oo xididadii maarata waxaan dhahaa togagii biyuhu marayeen ciriiri ku keenaysa. Mar kasta oo kaadidii socodkeedii ciriiri galana, waxay ku fariisanaysaa dusha dhagxantii iyo waxaan sheegaynay iyo jeermiskiina waxay u helayaan fursad inay abuurmaan ee ku abuurmaan meel oo dhagxan ka sameeyaan.
Patient of stones can come to the hospital with severe renal colic, maybe hematuria, maybe fever, maybe renal failure, creatinine elevations.
Qofka dee dhagxan uu ku jiro wuxuu isbitaalka u yimaadaa qaybihiisa ugu weyn ee urologyga, taasoo maantayto dee dalka Soomaaliya aan idiin sheegay khabiir xadkaas iyo kartida uu leh inuu sameeyo qalimadaas u culculus ee kelida dhexdeeda lagu qalayo. Baa waxaa ka mid ah in uu isagu aad u xanuunayo kelida aagga ku yaala ee dhagaxu ku yaalo, uu yimaado ooyo galgalanayo, nafti hayso, xanuunada ugu waaweynna ah. Waxaa kaloo imaanaya in kaadidii dhiig uu soo raaci karo, kaadidii maaragtay ay dhiig yeelan karto. Waxaa kaloo soo raaci kara inuu xumad uu yeelan karo, waayo waa ninka idiin sheegnay dhagxantan fadhiisanaya infectionada qeyb weyn ka ah inay maaragtay qaar badan ay sameeyaan. Marka markuu yimaado meesha, waxaa dhici karaa baaritaanka kaadida iyo keliyaha dhiiggeeda yar oo wuxuuba joogaba $5 aan ka badnayn in laguba ogaan karo dhibaatada jirta, creatininkii ama suntii uu keliyuhu nadiifinayeen inay cirka marayso oo meelay kusii dayso ay leedahay, waayo albaabkii waxaa ka xiray dhagaxan baa ka xiray, maaragtay dhiig baa kaadida laga heli karaa. Waxyaalihii kale ee qalabkii kale la isticmaalayo ee ultrasound ka mid yahay ee magaciisa iyakuna inay muujiyaanba dhagaxu meeshuu fadhiyo.
In our hospital, Haldoor Hospital, multi-speciality hospital, we have good procedures to diagnose and to treat the urinary tract stones. We have ureteroscope. I think it is not available in other hospitals. We can relieve the obstruction of the ureters, a small tube from the kidney to the bladder, by ureteroscope.
Marka baaritaanka qofku markuu intaas yimaado, nasiibka isbitaalka Haldoor qeybta departmentiga maaragtay dee keliyaha iyo qaabilsani, waxa yaala isbitaalkan qalab kasta ee caalamka looga baahnaan lahaa in qeybtan laga helo. Xanuunada waaweyn waxaa yaala sawirkii maaragtay ultrasoundka, waxaa yaala sawirkii x-rayga, waxaa yaala sawirkii CT scanka, waxaa yaala sawirkii MRI-ga, oo wax walba iyo wax keliyaha ka baxsan oo dhibaateynaya wadiiqooyinka iyo sheegi kara. Waxaa intaa dheer qalabo uu magacooda uu halkan ka tirinayay oo bulshada magaceeda loo baahnayn, oo tuubooyin yaryar ku xirxiran oo gudaha inta la geliyo dhagaxii lagu soo taaban karo, dhagaxii lagu soo jejebin karo, dhagaxii lagu soo saari karo, iyadoon qalliin weynba qofkii aan lagu samayn ayaa qalabkaasoo dhan oon isbitaal kale oo laga heli karaa aanu jirin ayaa halkaa lagu jejebiyaa, lagu burburiyaa, lagu baabciyaa, lagu soo qaadaa, lagu soo nadiifiyaa. Marka maantayto keliyaha iyo wadiiqooyinka keliyahu ay kaadida mariyaan kelida u dhexaysa prostatka ama prostatka iyo banaanka u dhexeeya, qaar waa dawo oo dawooyinka ayaa loo isticmaalaa, hadday infection yihiin, hadday biyo badan cabis yihiin, hadday waxaa dawooyin fara badan oo kale yihiin. Qaarna hadday yaryar yihiin oo ay aada u yaryar yihiin, qalabkii aan sheegaynay ee ugu tegi karaa wadiiqooyinka ayaa lagu soo jiidi karaa, lagu soo burburin karaa, lagu soo arki karaa, wax walba lagu samayn karaa.
Hase yeeshee haddii uu dhagaxu aad iyo aada u weyn yahay, kelidiina uu albaabkeedii oo dhan uu xiray, meel kelidu ka neefsato dambena aan la arkayn, waxaa waajiba in qalliin degdega lagu sameeyo, kaasoo halkan dhakhtarkan Haldoor mooye aan meel kale lagu samayn karin dalka Somaliland saan ognahay. Marka qalliinkaas laftigiisu qofku inuu ka baqa maaha, waayo waa qalliin uu dhaqsaba maaragtay ka bogsanaya insha Allah.
In Somaliland, especially after surgery of cesarean section, some trauma to the ureters occurs. No one can interfere after big surgery to explore the ureter.
Qalliimada culculus oo qaarna iyaku ay yimaadaan dhakhtarka oo loogu sameeyo, oo adduunka meel kasto ay la tagaan waraaq iyo qoraalba la yiraahdo qalliimada saana madalkiina lagu sameeya. Ka sokow waxaa dhacaa dhakhaatiirta, ama ha ahaadeen kuwa dumarka iyo ilmaha iyo qala, ama ha ahaadeen kuwa caloosha sidooda kaleba u qalo qallimada ah, marar qaarkood waxaa dhici kara in wadiiqadii yareyd, tuubadii yareyd ee keliyaha iyo udhexaysay prostatka ay ama keliyaha iyo ay udhexaysay baan dhihi lahaa makaanka kaadida inuu go'o. Halkaa markuu go'ana keliyihii kaadidii way samaynayaan, tuubadii bay soo raacayaan, tuubadii ma ku xirayso kaadi haystii, waxay ka leexanaysaa dhexda caloosha gudaheeday kaadidii ku daadanaysaa. Dhakhtar Somaliland jooga caawa maanta halkaasaan uga sheegi karnaa oo samayn kara inuu dib u kabo oo u hagaajiyo inaanu jirin Haldoor mooyaane iyo annaka mooyaane. Marka dhaawacaas oo dhan markuu dhacana Haldoor baa loo soo refer garaya, loo soo diraa. Kaysas noocaas oo ilaa laba saddexana waan hagaajinay. Qalabkaan idiin sheegayo oo aan tuubooyinka dhex gelinayno ayaana noo saamaxay, iyo qalabka kale ee waaweyn aan ku arkayno wax walba. Marka waa mahad Ilaahay. Waxa weeyaan maantayto darsigeen isagoo socon doona muhiimadda uu leeyahay maaragtay qeybtan iyo takhasuskan oo dhif iyo naadir ah, oo mathal dee dal intaa tira le ka waran oo meel allaal meeshaad tagtaan aadan ku arkayn dhakhtar dee maaragtay hawshaan qabanaya ee weliba dalka u dhashay ay ku yar tahay. Malaha mid baan ka garanaya kaana Yurub ayuu jiraa. Marka waxa weye maanta waxaan ka hadlaynay sida guud ahaan keliyaha ay u shaqeeyaan iyo xanuunada qaarkood ka ugu badan ee keliyaha ee dhagxanta ah ayaan ka hadlaynay, iyo dhibaatooyinka ay u gaarsiin karaan qofka haddii kaadidu ku ceshoonto in maaragtay ay dhibaatadaas weyn keeni karto. Keliyuhu sida maaragtay mishiinada kaadida ka gura, keliyaha sida maaragtay haddii loo sameeyo maaragtay keliya inta la tuuro keli kale ee qof kale loogu toli karo, waxaasoo dhanna mar kale ayaan ka hadlaynaa. Laakiin darsigeenna hadda noogu xigaa wuxuu noqon doonaa qanjirta kaadi haysta oo aad iyo aad u badan yihiin xanuunada ku dhaca Somaliland, oo ah in isagii uu bararo mid ah oo uu waddadii maaragtay intuu koro koro waddooyinkii ciriiri uu ka dhigo, uu kaadidii marayay kaadidii ay xiranto, ama xanuunadan maanta kansarka loo yaqaano oo soo batay dalka ku soo batay oo isagana ku dhaca xanuunkan, iyo sida uu ku yimaado iyo sida loo daweyn karo, oo isbitaalka Haldoorna ka sameynay departmentiga dawadiisii iyo maaragtay wixiisii oo dhan ba aan lagu xalinayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.